Khilaaf ayaa ka taagan halka lagu qabanayo shir ee la filayo inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Kulan dhanka teleefonka ah oo waqti fara badan qaatay ayaa dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo shirkaani soo agaasimay. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhinacyada u sheegay sida ay muhiim u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyada oo laisugu imaanayo kulan toos oo arrinkaasi go'aan lagaga gaaro laguna soo afjiro khilaafaadka jira si dalka loo geliyo doorasho wada ogol ah. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah u muujiyey muhiimadda ay leedahay in dalka aanan loo horseedin qalqal amni iyo mid siyaasadeed, ayna muhiim tahay in si nabad ah doorasho dalkan loo geliyo. Qodobada laisku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ay goobjooga ka noqoto shirka, taasoo ay soo jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee waxaa diiday madaxdii kale ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo sheegay in Soomaalidu keligeed go'aan gaari karto waa haddii la muujiyo kalsooni. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyay kalsooni darre ay ku qabaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna doonayaan in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto heshiiska la gaaro. Sidoo kale madaxda ayaan isku raacin meesha shirka lagu qabanayo iyo cidda martigelin doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo soo agaasimay kulankan ayaa soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo horraanta bisha inugu soo wajahan, isagana loo daayo martigelinta shirka, balse layskuma raacin arrinka. Madaxda qaar ayaa soo jeediyey in shirka lagu qabto magaalada Dhuusmareeb ama Muqdisho. Arrinkaasina waxaa diiday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in shir gaar ah ay marka hore iyagu yeeshaan, iyagoo kadibna hal mowqif ka wada qaadanaya arrimaha jira si dowladda federaalka Soomaaliya kadib loogu casuumo shirka ayna u hordhigaan qodobkii ay ku heshiiyeen, balse waxaa diiday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada arrinkaas. Ugu dambeyn madaxda ayaa ku kala tegay iyagoo aan isku afgaran halka shirkaasi lagu qabanayo, cidda shir guddoominaysa iyo kasoo qaybgalka beesha caalamka oo ay doonayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya wakhtigani waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed, dalkana wuxuu wajahaya amni darro aada u baahsan, waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal kula wareegay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cali Xasan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaki waa berigii ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka degmada ayaa waxa ay ku warameen in Al-Shabaab oo muddo saacado ah gacanta ku hayay degmada Raagaceelle, islamarkaana degmada ay soo galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugnaa duleedka degmadaas. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan inay dib u bilaabeen howlgallo ganacsiyada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray, kadib markii dadka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan, iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kale, dagaal ayaa ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa intii ay howlgalka ku jireen waxa ay dagaal kooban kula wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Ilaguule, halkaa oo ay ku sugnaayeen in muddo ah Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u xaqiijiyeen amniga deegaankaasi, islamarkaana ay ka saareen Al-Shabaab. Sidoo kalena saraakiishu waxay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoostaga degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jiray dilal aanooyin qabiil iyo afduub loo geysanayo dadka shacabka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dad shacab ahaa ku dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa warkaasi noo haysa Raxmed Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan ayaa lagu helay in dhowr qof oo shacab ahaa uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay ayaa sheegay in Cismaan Ibraahim Cabdi lagu xukumay dil toogashaha kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay. Dhanka kale, taliyaha qeybta ciidamada booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Madaruur, ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay xukuno kala duwan ku riday askar iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu helay inay geysteen dilal kala duwan.
Khasaare ayaa ka dhashay qarax Muqdisho lagula eegtay xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Inta la ogyahay saddex qof ayaa ku dhimatay halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Qarax loo adeegsaday miinada dhulka la geliyo kaa oo lala eegtay gaari oo la socday Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah dadka xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaana ka dhacay isgoyska Biixaani ee degmada Kaaraan. Qaraxa ayaa sababay dhaawaca afar qof oo ka mid yahay Muxiidiin Xasan Afrax oo ahaa mas-uulkii qarax lala eegtay, halka ay ku dhinteen saddex qof oo uu ka mid ahaa darawalkii gaariga. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa la hadal kooban siiyey warbaahinta.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayna waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas-uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas-uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas-uuliyadda ha qaadato ilaa yar ilaa weyn insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dad noocee wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas-uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa soo badanayay maalmihii dambe, iyadoo qaarkoodna lagu waxyeeleynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga ilaa iyo hadda kamaynan hadlin qaraxyada sida isdabajooga uga dhacaya magaalada Muqdisho.
Kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho ku dilay odayaal dhaqameedyo. Odayaashan oo laba ahaa ayaa maanta waxaa kooxo hubeysan oo bastoolado ku hubeysan ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaalo u xaqiijiyeen in labada oday ee lagu dilay gudaha Baqaar uu kamid Baqaar mid ka mid ah odayaasha uu lahaa agagaarka xaafadda Neeshinka ee suuqa Bakaaraha. Labada oday ee la dilay ayaana waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamuud Aadan iyo weliba Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, kuwa oo deegaan ahaan kasoo jeeday deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyo weliba sababta loo dilay, iyaga oo laamaha amniga Soomaaliyana aysan dilkaasi ee ka hadlin, wax faahfaahin aysan ka bixin.
Weli waxaad dhagaysanaysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Turkiga ayaa digniin culus u diray dalalka Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa uga digay Midowda Yurub inay sii wadaan go-aanka cunaqabateynta lagu saarayo Ankara, kaasi oo ay meel mariyeen bishii Diseembar ee sanadkii tegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Oglo ayaa arrintaa ka sheegay isaga oo ku caddeeyay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib kulan uu la qaatay hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub. Wasiir Oglo waxa uu caddeeyay mowqifka Turkiga, wuxuuna digniin u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Yurub, madaxweynaha guddiga ee Midowda Yurub. Dhanka kale, wasiirka Turkiga ee Yurub wasiirka dhanka kale wakiilka Turkiga ee Yurub ayaa ku wareejiyay madaxda hay-adaha Yurub casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si ay usoo booqdaan dalkiisa si loogu soo bandhigo dalabaadyada Ankara ee ku aadan horumarinta xiriirka Midowga Yurub. Saraakiil ka socota Turkiga ayaa sidoo kale la kulmay xogayaha guud ee NATO, kaasi oo ku dhiirigeliyay Ankara inay xaliso khilaafka kala dhexeeya Gariiga. Inta uu socday kulanka, reer Yurub ayaa waxa ay kula taliyeen Turkiga inay ka waantoobaan wax kasta oo kicin kara xiisada dagaal. Saraakiisha Turkiga ayaana dhankooda sheegay inay qaadi doonaan go-aan ay kaga jawaabayaan cunaqabateynta inta lagu guda jiro shir madaxeedka Yurub ee loo ballansan yahay bisha Maarso. Wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaana Isniinta soo socota u ballansan kulanka ay kaga wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga.